إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، نرحب بكم ونرحب بضيفنا الشيخ مصطفى كامل.
Daawadayaasha qiimaha leh, waan idin soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa shiikheena martida noo ah, Sheekh Mustafa, annaga oo dhammaystirayna waraysigii ku saabsanaa kitaabka Shuruuxa Macaalimka. Sheekh Mustafa, soo dhowow.
أهلا ومرحبا بك.
أهلا بك، مرحبا.
تمام شيخ مصطفى، الآن يعني الأستاذ سيد في كتابه المعالم
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa. Haddaynu hore usii galno, Ustaad Sayid kitaabkiisa Macaalimka waxa uu kaga hadlay qaar ka mid ah ereybixinada Islaamka oo uu kala dhigdhigay, caddeeyey, faahfaahiyeyna. Ee ma noo iftiimin kartaa wax ka mid ah ereybixinadaas kuwa ugu muhiimsan, kuwaas oo aad ku sheegtay kuna sharaxday kitaabkaaga Shuruuxa?
التي ذكرتها وشرحتها أيضا في كتابك الشروح؟
هو ليس في كتابات سيد قطب مهم وأهم.
Sideedaba kutubta Sayid Qutub muhiim iyo aham ma jiro ee waa wada muhiim. Ereybixinnada uu sheegay waa inuu ku noqdaa qof kasta oo doonaya inuu garto Islaamka, Allahna uu raalligeliyo. Wuxuu aad uga hadlay ereybixin ama fasallo 12 ah, taasoo fasal walba taabanayo qadiyad cusub oo ka mid ah qadaayaadka Islaamka, ama sida ku habboon qayb ka mid ah jiritaanka Islaamka iyo jismiga Islaamka.
والجسد الإسلامي.
أو معلم من المعالم، معالم
نعم.
Ama calaamad ka mid ah calaamadaha Islaamka.
فكل فصل يمثل معلم.
Haa, fasal kastaa wuxuu u taagan yahay calaamad ay lagama maarmaan tahay inuu haleelo oo uu garto qofkii doonaya inuu daaci noqdo oo uu dadka Allaah iyo Islaamka ugu yeero. Hadduu ka hadlay jiilkii Qur'aanka ee gaarka ahaa, ama uu ka warramay dabeecadda manhajka Qur'aanka iyo sida uu dadka ugu yeeray iyo sidii bilowgu ahaa, iyo muxuu bilowgu u ahaa laa ilaaha ila Allah oo aysan u noqon wax kale, kadibna uu ka hadlay laa ilaaha ila Allah inay tahay nidaam nololeed, kadib uu ka hadlay jihaadka, qadaayaadka oo dhan mid waliba odhan maayo waa gooni, laakiin way xadidan tahay oo waxay u baahan tahay caddayn si loogu xiro jiritaanka guud ee Islaamka iyo xaqaa'iqda Islaamka.
الكيان الإسلامي والحقائق الإسلامية.
حتى أعتقد أنه قد يعني تكلم عن موضوع
Ma rumaysan tahay inuu ka hadlay mowduucyada thaqaafada, sidoo kale inuu galay majaalaadka oo dhan ee uusan ku ekaysan kuwa waaweyn keliya?
نعم، لم يترك يعني، لأن الثقافة أو
المجالات وليس فقط الأشياء الكبرى.
Haa, oo kama tegin, waayo thaqaafada iyo la sarraynta iimaanka, ama shareeco kowni ah, ama xadaaradda, ama waa kaa dariiqii, dhammaan fasallada waxay ka hadlayaan dhinac ka mid ah dhinacyada Islaamka, taasoo hadduusan haleelin mujaahidka ama daacigu uu ku dhici karo jidgooyooyin halisa. Waa isku mid ha ahaato thaqaafo ama xadaarad ama shareeco ama wixii la mid ah. Dhammaan ereybixinnada waxaa beddelay kuwa la dagaalamaya diinta Allaah iyo kuwa adduunyada ka buuxiyey beddelaad lagu sameeyey micnihii inta badan tusmooyinkii Islaamka, waayo jaahiliyaddu ma awoodo inay beddelaan Qur'aanka iyo kelimaadkiisa iyo xuruuftiisa. Sidaa awgeed waxay u qasaday inay weeciso macnayaasha ereybixinadaas. Markaas ayay noqotay ereybixintii Islaamka ee xaqa ahaa macno kale oon odhan karo waa macno jaahili ah. Dhinaca thaqaafadda way u qasdeen dhammaan hay'adaha la dagaalama Islaamka. Waxay isku dayday inay jilciso oo ay macno tirto in badan oo xaqaa'iqda diinta ah iyo ereybixinnadiisa.
هذا الدين ومن مصطلحاته منها.
يعني شيخ أنت تفضل، يعني أنت تقول أن
Oo waxaad odhanaysaa haddii uu qofku doonayo inuu si dhab ah u garto Islaamka, waa inuu si qoto dheer u fahmaa dhammaan erey bixinadaas iyo fasalada oo dhan. Laakiin xaq ma uu leeyahay akhristuhu ama qofka doonaya inuu howl galo dhismaha ummad muslim ah, xaq ma uu leeyahay qofkaas inuu muslim ahaado isla markaana kitaabka uu ka doorto wixii uu waafaqo, wixii kalena uu iska daayo? Mise Ustaad Sayid wuxuu lahaa dariiqad gaar ah oo uu u soo bandhigay afkaartiisa ama kitaabkiisa?
ولا أستاذ سيد كان له منهجا آخر في عرض الكتاب وعرض الأفكار؟
إذا كنا سنرى أن سيد قطب،
Haddii aan u arkayna in Ustaad Sayid odhanayo hadal jeebkiisa ah, dadku xaq bay u yeelanayaan inay aqbalaan ama ay diidaan. Haddiise uu Sayid Qutub waxa uu odhanayo ay waafaqsan yihiin waxa Allaah uu doonayo, xaq uma laha qofna inuu diido ee waa inuu aqbalaa waxa Allaah doonayo. Qofku muslim ahaan mayo haddii uu aqbalo islaamka oo dhan, kadibna uu diido arrin yar oo islaamka ka mid ah. Qofku waa inuu u hoggaansamo Allaah si dhab ah oo dhammaystiran. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu ashaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kathiiran afalam takunuu tacqiluun. Waa inaan Allaah caabudnaa. Cibaadadana macnaheeda fudud waa isdhiibid aan xad lahayn iyo ateecitaan kaamil ah oo Allaah loola yimaado. Qur'aanka ayaana amray: atiicu Allaha wa atiicu arasuula waxdaruu fain tawallaytum faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaagu almubiin. Sidaa awgeed qofna uma bannaana doorasho. Waa inay dadku gartaan inay addoommo yihiin. Addoonna xaq uma laha inuu wax doorto ama uu Allaah wax u soo jeediyo ama uu diido iyo inuu saxo shay inuu yidhaa mooyee: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidii uu yeelay Nebi Ibraahim, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa kaa islaamku. Sidaa awgeed haddii waxa uu Sayid Qutub odhanayo uu waafaqayo wixii Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yidhaahdeen, uuna ka soo qaatay kitaabka Allah iyo sunnada rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, cidna xaq uma laha inay diiddo ama uu shakiyo. Arrintaa waa inuu aqbalaa. Waxaan odhanayaa in Sayid Qutub inta aan garanayo, gaar ahaan kitaabka Macaalimka, ma uusan odhan shay ka baxsan Qur'aanka ama sunnada. Sidaa awgeed waxaan arkaa kitaabka Macaalimku inuu yahay kitaab xadiday tilmaamo ama astaamo dariiqa ah oo go'an, ayna waajib tahay inuu ilaaliyo qof kasta oo doonaya inuu xagga Allaah dadka ugu yeero.
وصارمة على كل من يدعو إلى الله أن يلتزم.
سيد، طب هل يعني الآن الصورة التي يراها الأستاذ سيد
Waa hagaag. Sida uu Ustaad Sayid u arko adna aad u sharaxday in hadda mujtamacaadku yihiin kuwo jaahili ah oon doonayno inaan islaamka faafin oo aan barno dadka diinta xaqa ahayd mar kale. Sidaa miyuu ku ekaystay kitaabkiisu, mise wuxuu dejiyey qodobo iyo manhaj sidii jaahiliyada looga guurin lahaa oo islaamka loogu guurin lahaa mujtamacaadkan? Ka guuristaasi ma waxay noqonaysaa si dagaal iyo xoog ah, mise waxaa jira manhaj cad oo xadidan lehna daliil xagga qur-aanka ah?
ومحددا ويعني له دليل من القرآن والسنة؟
الداعية أقرب ما يكون إلى الطبيب.
Qofka daaciga wuxuu aad u shabbahaa dhakhtarka. Waxaa waajib ku ah inuu garto jirrada si uu u awoodo inuu qoro dawadii iyo dariiqadii dawada lagu qaadan lahaa. Daaciga muslimka ah wuxuu eegayaa mujtamaca, sidee buu u xukumayaa, go'aan uga qaadanayaa. Haddii uu ku xukumo inuu yahay mujtamac muslim ah oo wax ka dhiman yihiin, keliya u baahan dibu habayn iyo kabkab iyo dhammaystir, wuxuu yeelanayaa manhaj ka duwan daaciga arkaya in waaqicu ka tegay islaamkii iyo nuxurkii islaamka oo noqday mujtamac aan muslim ahayn oo jaahili ah. Sayid Qutub iyo inta la jirtaa waxay arkayaan in caalamku gaaray xaalad waxa ay ugu dhowdahay tahay xaaladdii ka horraysay soo bixinta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sida xadiisku sheegayo, Allah wuxuu eegay dadkii adduunka ku sugnaa dhammaan, wuuna u carooday ilaa haraa ka mid ah ahlu kitaabka mooye. Waayo dhammaan caalamku soo bixinta rasuulka ka hor ma ahayn mid u hoggaansan sharciga Allah iyo xukunka Allah, mana caqiidaysnayn caqiido saxiix ah ama diinta xaqa ah. Waxaan arkaynaa in waaqica bashariyadda ee wakhtigan uu sida ugu dhow yahay waaqicii soo bixinta rasuulka calayhi salaatu wassalaam jiray. Sidaa awgeed waa mujtamac jaahili ah si la mid ah jaahiliyaddii hore oo kale, marka laga reebo kala duwanaansho yaryar oo aan waxba ka saamaynayn isku mid ahaanshaha iyo isu ekaantaas. Sidaa darteed, sidii aan horay u idhi, dhakhtarku waa inuu soocaa jirrada soocitaan sax ah. Haddii dhakhtarku garab maro garashada iyo Soocidda jirrada, waxaa hubaal ah inuu bukaanka siinayo dawo qalad ah, sidaa awgeedna laga yaabo inuu bukaanku ku dhinto ama uusan bogsoonba weligii. Sidaa oo kale, daaciga muslimka haddii uusan xadidin dhabnimada waaqica sida aan u arkayno waaqica jaahiliga, macnaha aan u hoggaansanayn sharciga Allaah ee diiday diintii Allaah, diiday ka xukun yeelashada sharciga Allaah, diidaya ilaahnimada Allaah, wuxuu u baahanayaa wixii ay u baahnayd bashariyadda ka hor intaan la soo saarin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa nagu waajib ah inaan aragno sidee buu ku bilaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidee buuse u raacay daweynta mujtamacaas ilaa uu ka guulaystay ugu dambayntii oo uu noqday mujtamac muslim ah, dadkuna noqdaan muslimiin. Haddaba waxaa dushayada ah inaan laasimno taa. Innaga waxaa dushayada ah inaan dadka barno xaqiiqada laa ilaaha ila Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabay xaqiiqada oo dadkana ugu yeeray. Rususha oo dhan calayhim assalaam waxay u yimaadeen inay dadka ku yidhaahdaan ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Qadiyadan waa asaasi, umana eka daaciga inuu ka tallaabsado, waayo waxa laga rabo ayaa ah in dadka Allaah u khuduucaan, caabudaan keligii, macnaha addoonnimada in ay diidaan meel kasta oo aan Allaah ahayn inay wax ka qaataan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu ku ekaa inuu u yeerayo oo uusan ulna qaadan seefna qaadan, bal ay ku soo degtay kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, oo muslimiinta la faray inay gacmahooda laabaan. Hub kor uma qaadin, awoodna ma adeegsan, ilaa markii Allaah u diyaariyey dhul iyo magaalo uu awoodo inuu xukumo oo uu ku dhaqdhaqaaqo marka laga eego macnaha askartana noqonaysa saldhig uu ka duulo una soo noqdo. Markaas oo Madiina noqotay dowlad la mid ah tii Quraysh, tii Roomanka, marka layska daayo culayska iyo baaxadda dowladdaas. Markaas ayuu rasuulku bilaabay inuu isticmaalo awood. Haddiise la isticmaalo awood ka hor inta aan dadka la gaarsiinin xaqiiqada laa ilaaha ila Allah oo ay aqbalaan oo ay ku xirmaan daaciga ugu yeeraya tawxiidka, waxay noqonayaan kuwa khilaafay manhajkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii kale muxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu bilaabi waayey awoodda iyo hubka bilowga horeba, oo ay Caaisha odhanayso hadal macnihiisu yahay haddii marka hore Qur'aanku uu la soo degi lahaa ha sinaysanina, khamriga ha cabbina, ribaha ku dhaqmina, cidimay ajiibteen, waayo weli kamay gungaarin xaqiiqada laa ilaaha ila Allah iyo Allah inuu yahay kan talada iyo amarka iska leh. Markiise ay ku barbaareen wakhtigaa dheer ee 13-ka sano ah, marka aan eegno joogistii rasuulka iyo soo degistii Qur'aanka, inay ku filnaan lahayd 2 sano ama 3 marka laga eego cawaamishii xoogga lahayd ee jirtay xagga saamaynta mujtamaca. Laakiin iyadoy jirto cawaamishaa xoogga leh, waxyiga, soo degista Qur'aanka, soo degista Jibriil iyo joogitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cilmigiisa, akhlaaqdiisa ayuu u baahday sanawaadkaa dheer ee 13-ka sano. Sidaa awgeed kuwa doonaya inay xoog adeegsadaan marka ugu horraysaba waxay khilaafayaan manhajka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadkana waxay ka jeedinayaan waddada Allah, wuxuuna dulmi ku yahay dadka. Sidee loola dagaalamayaa oo loo dilayaa iyagoon garan waxa loola dagaalamayo iyo waxa loo dilayo? Waa inaan barnaa xaqiiqada laa ilaaha ila Allah, siinaana inay wax doortaan, aanna ugu yeerno wadnaana dacwada iyo caddaynta ilaa uu Allaah noo diyaariyo soo ajiibid badan oo muslimiin ah, noona ahaato jamaaco aad u weyn awooddana inay dadka u yeerto. Kadibna Allaah noo diyaariyo saldhig, haba ahaato jasiirad bad dhexdeed ah, aan awoodno inay nagu filnaato dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo nolol ahaan. Wakhtigaas ayaan ka fakaraynaa inaan hubqaadno. Hubqaadku Madiino wuxuu ahaa mid kolba heer ah. Horraantii wuxuu ahaa dagaal difaaceed, haddii Madiino lasoo weeraro inay dagaalamaan, haddaan lasoo weerarinna iyagu weerar tegi maayaan. Kadib wuxuu u gudbay inay la dagaalamaan kuwa la dagaalamaya. Kadib waxaa la amray dagaal guud, yacni amarka dagaalka iyo amarka jihaad wuxuu qaatay heerar isku xigay. Imaam Ibnuqayim ayaa ka qoray hadal aad u wanaagsan oo uu soo guuriyey Ustaad Sayid hordhaca fasalka aljihaad. Sideebay ahayd calaaqada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo jamaacadiisii kala dhexaysay dadka kale laga soo bilaabo markii uu u yeeray? Iqra ayaa loogu warramay, yaa ayuhalmudathiru qum fa andir waa loogu diray. Kadib sannado dheer ayuu Maka joogay. Kadib waxaa la faray dagaal difaaceed. Aad buu u caddeeyey, qofkii dheeraad doonayana wuu u noqon karaa.
من أراد أن يستزيد يرجع إلى هذا الفصل ليقرأه.
يعني إذن سيد قطب لم يأتي بمنهج من نفسه، وإنما هو نقل
Haddaba Sayid Qutub lama imaan manhaj jeebkiisa ah ee wuxuu soo guuriyey manhajkii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u raacay gudashada dacwada.
به النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة.
نعم، لأنه لا
Haa, waayo ma jirto cid Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam uga aqoon badan arrintaa. Haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo rasuul ah aan la farin inuu adeegsado awood, isagoo xagga alla ka haysta taageero, sidee buu qof aan isaga ahayn u samayn karaa taa? Waa lagama maarmaan inaan garanno xigmadda ku jirta inuusan isticmaalin seef ee uu dadka ugu yeero laa ilaaha ila Allah oo la baro xaqiiqda islaamka oo ay aqbalaan rabitaankooda ama ay ku diidaan rabitaankooda. Marka ay ogaadaan kadib, markaas ayuu Allah u diyaarinayaa jamaacada muslimadda haddii uu doono saldhig ay ka dhaqaaqdo sida ay u dhaqaaqayso dowlad walba oo ay go'aansadaan waxa ay doonayaan.
كما تتحرك أي دولة ويقرروا فيها ما يشاءون.
شكرا جزيلا لك شيخ مصطفى. يعني نود في الختام،
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Mustafa. Gabagabadii waxaan doonayaa inaad soo gudbiso hordhaca qoraaga shuruuxa una soo gudbiso akhristaha kitaabka. Maxaad jeceshahay inaad ugu naseexayso akhristuhu intuusan akhrin kitaabka?
ماذا تحب أن تنصحه قبل قراءة الشروح؟
أولا أن يدعو لي، وهذا يعني أريد أن كل من يقرأ.
Ugu horrayn inuu iigu duceeyo, waana mid aan doonayo cid kasta oo akhrista kitaabka in Allaah iga aqbalo hawshaa aan u arko inay tahay u soo celin wanaagsan Sayid Qutub, kaasoo sababtiisa Allaah i baray iguna hanuuniyey xaqa. Waaba sidiioo qoritaanka shuruuxa aan dareemayo inaan soo celiyey in yar oo ka mid ah wixii Sayid Qutub igu karaameeyey oo Allaahna igu hanuuniyey islaamka. Amaa shuruuxa waa hadal shubmaya, waayo kitaabku waa ilaa 600 oo safxo, halka uu macaalimku ka badnayn 100 safxo. Waxaan shaki lahayn in shuruuxu faahfaahiyey in badan, caddeeyeyna qadaayaad badan, lana yimid adillo cusub oo aan ku xusnayn macaalimka si ay u caddaato qadiyaddu si muuqata. Waxaan rajaynayaa qofka akhrinaya kuna waaninayaa inuu akhriyo kitaabka macaalimka, kadibna uu raaciyo akhrinta shuruuxa si uu ula noolaado qadiyadaha si cad oo muuqata. Tan ugu muhiimsan waa inaysan kitaabka ku akhrin go'aamo hore, macnaha inaanan ku akhrin kitaabka anigoo marka horeba meel dhigtay haddii uu tayda waafaqi waayo inaanan aqbalin. Sidaa waxba ka kororsan maysid kitaabka. Waxaa laga yaabaa in kitaabku kuula yimaado fikrado cusub oo ka toosantaada. Haddiise aad kitaabka ku gasho adigoo ku dheggan imaa inuu ku waafaqo ama aad diiddo hadalkiisa, marka horeba ha akhrin kitaabka, waayo waxba kuu soo kordhin maayo inuu ku waafaqo mooye. Haddii uu waafaqana waxba kuu soo kordhin maayo. Haddii uu qofku doono inuu ka faa'iidaysto oo thaqaafo ka qaato waxna ka barto, waa inuu akhriyaa kitaab kasta isagoon wax meel sii dhigan. Arag waxa kitaabku sheegayo, fikraddiisa, waxa uu xambaarsan yahay, sax iyo khalad. Si uu u ogaado sax miyaa mise waa khalad, waa inuu raadiyaa halbeeg uu wax ku miisaamo saxa iyo khaladka, xaq iyo baadilka. Mana jiro meel loola noqdo xaq iyo baadilka Qur'aanka iyo sunnada maahe. Kuwa cuskanaya aqbalaadooda shay, ra'yigooda iyo waayo aragnimadooda ama afkaar kuwa iyaga la mida, wax qiimaa ma leh, waayo kuwaasi waa bashar gefi kara asiibina kara. Intaa kadibna may aha meel loola noqdo xaq iyo baadil. Si ay dadku u ogaadaan xaq iyo baadilka, sax iyo khaladka, waxaa waajib ah inay ogaadaan in Qur'aanka iyo sunnadu ay yihiin meesha keliya ee mudan inay aqbalaan, waxna ka qaataan, ayna ajiibaan. Haddii kale waa kuwo ku sugan baadinimo cad, Allaha naga koriye. Waana sida uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinkaga tegey shay haddii aad qabsataan aadnaan lumaynin gadaashay, kitaabka Allah iyo sunnadayda. Ma jiro adduunkan dhexdiisa kitaab ka maran baadil ama gaf oo aan ahayn Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed maxay dadku ugu cararayaan kitaabada basharka kuway doonaan ha ahaadeene? Waa isku mid ha ahaada Sayid Qutub ama Maxamed Qutub ama caalim ka mid ah culummada kuwa hore iyo kuwa dambe. Bashar kasta, caalim kasta wuxuu leeyahay kuftin, wuuna gafi karaa.
Culummadu waxay qabteen gafaf culummo waaweyn, yacni aysan ahayn inay ku dhacaan gafafka qaarkood. Innagu hadda u banbixi mayno, waxaanse doonaynaa inaan adkayno wax ka qaadashadu ma ahaanayso ilaa xagga Alleh iyo rasuulkiisa mooye, iyo ciddii waafaqda Allah iyo rasuulkiisa mooye. Amaa intaas wixii ka soo haray ma bannaana ilaa arrimo cilmi adduun ah. Taa lafteeda waa la aqbali waana laga tegi, waayo culuumta qaarkeed waxay isugu jirtaa culuum iyo falsafad culuumeed. Falsafad culuumtuna inta badan waxaa saameeya caqiidada qofka ka hadlaya cilmiga. Qofku wuu akhrinayaa aragtida cilmiga isagoon akhrinaynin falsafadaha la xidhiidha, ama wuu akhrinayaa isagoo diyaar u ah inuu diido haddii ayan xaqa waafaqin uu rumaysan yahay. Allah baa u ogaal badan.
وهو مستعد أن يرفضها إذا لم توافق الحق الذي يؤمن به. والله أعلم.
شكرا جزيلا شيخ مصطفى، بارك الله فيك. في نهاية هذا اللقاء نشكركم متابعينا الكرام.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Mustafa, Allah ku barakeeyo. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii kulankeenna. Waan idin mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa sheikheenna martida noo ah, Sheekh Mustafa Kaamil Moxamed xafidahullah. Sheekh Mustafa, aad baad ugu mahadsan tahay fursaddan wanaagsan aadna siisay. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo kitaabka Shuruuxa Macaalimka mid u kaalmeeya qof kasta oo raadinaya xaqa si uu ugu noolaado, iyo in ay dadku ka faa'iidaystaan insha Allah, iyo inuu Allah idinkugu daro miisaanka xasanaadkiina insha Allah. Munaasabad ahaan waxaan ogeysiinayaa in kitaabka Shuruuxa Macaalimka fasaladiisu ay ahaanayaan kuwo isdaba joog ah, dadkana ay u furan tahay dabcadiisa elektarooniga ah oo ay ka heli karaan barteenna internetka ah.
ستكون فصوله متاحة تباعا في نسخته الإلكترونية على موقعنا على الإنترنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.